Wacan oo wanaagsan daawada meel walbo dunida ka joogtid. Kusoo dhawow musalsalka Qof oo Lunsaday Canshaqa, labada xalqadood ee kala ah 91 iyo 92. Xalqadda 93aad oo maanta ahayd iyo midda beri oo 94aad beri ayaan isla soo gudbinaynaa insha Allah. Haddaba labada xalqadood ee 91 iyo 92 ayaan muuqaalkan ku falanqeynaynaa. Haddii aan ka hormarno xalqadda 91aad, waxay ka bilaabanaysaa meeshii ay ku dhammaatay xalqadii 90aad, markii gabadhii Saayi ahayd ee caraysneyd qolkana ay ka soo baxday Baaqi iyo Firaad oo wada sheekeysanayaan. Saayi balkoonka kore ama guriga qeybta kore ayay iska fooshay, halkaasay buugaagteedii ku akhrisanaysay jaamacadda, casharadeedii oo waxbarasho ayay ku guda jirtay. Waxa u imaanaysa gabadha Deviana la dhaha ee guriga ka tirsan. Deviana markay u timaado waxay leedahay, "Saayi, inta miyaad joogtaa? Inta maxaad kasoo doontay?" leedahay, "Xilligan inaad seexatid ayaaba loo baahnaa." Deviana waxay leedahay, "Hurdo igama imaan, qolkaada ayaan soo aaday, laakiin waxaan ku arkay Baaqi iyo Firaad oo wada sheekeysanayaan. Ee Baaqi wax xun miyay ku dhahday? Bal ii sheeg, maxaa inta ku keenay?" Saayi waxay leedahay, "Ma doonayo arrimaha Baaqi inaan ka hadlo." Markaasi Deviana waxay leedahay, "Haddii sidaas tahay, arrimahayga ayaan kaaga sheekeynayaa ee i dhegeyso. Aniga hurdo caawa horta iskama helo, laakiinse inta badan haddii aan daawada isticmaalo waan hurdaa." Markaasi Saayi waxay leedahay, "Daawada isticmaasha maxay tahay?" Deviana waxay leedahay, "Ma garanayo daawada aan isticmaalo, laakiin markaan daawada cabo horey ayaan ka seexdaa, hurdadeyda ayaa badan, markaan soo kacanana madax xanuun ayaan dareemaa. Dhakhtarka markii la ii geeyey daawadaas ayuu ii soo qoray." Haddaba Deviana waxay doonaysaa nolosheeda gaarka inay Saayi kaga sheekeyso, Saayina waxay doonaysaa inay wax barato. Waxay leedahay Deviana waxay leedahay, "Aniga dad ila sheekeysta ma lahan, adigaa saaxiibkaa dhigta gurigan, waxaana rabaa mar walba inaan kula sheekeysto." Saayina waxay dhahaysaa, "Mar walba waad ila sheekeysan kartaa, laakiin caawa fursad isii, sababtoo beri imtixaan ayaan leeyahay, inaan wax iska diyaariyo ayaan rabaa." Laakiin Deviana sheekadeeda ayay sii wadataa. Waxay leedahay, "Aniga gurigan waa laygu qayliyaa mar walba. Kadib markuu arooskayga dhacay, sidaan u guursaday ilaa iyo maanta waa laygu qayliyaa." Markaasi Saayi way naxaysaa, waxay leedahay, "Oo adiga miyaa lagu guursaday?" Deviana waxay leedahay, "Haa, waa la ii guursaday. Weliba ninkayga dhakhtar ayuu rabaa inuu noqdo sida adigoo kaleeta. Markii iigu war dambeysay wuxuu doonayay inuu dhakhtar noqdo sidaadoo kaleeta ayuu nolosha raye ka lahaa inuu dhakhtar noqdo. Si kastay ahaataba magalsuudkii ama katiinkii nikaaxa xitaa waa laiga qariyay." Markaasi Saayi yaabaysaa, waxaan ay gabadha daldalayso ma runbaa mise waa been ayay is leedahay. Deviana waxay leedahay, "Ninkayga meel kuma sheego, cunugaygana meel kuma sheego." Saayi mar labaad ayay naxaysaa, waxay leedahay, "Uma muuqatid gabar cunug dhashay, oo cunug miyaad dhashay?" Deviana waxay leedahay, "Sidaas ayaa laygu dhahay inaan cunug dhalay, sababtoo aniga maskaxdayda wax badan ma xasuusato. Marka ninkaygii cunugaygaba nolol kuma sheegi, geerina kuma sheegi, ma garanayo meelay ka baxeen, laakiin waxaan hubaa inaan cunug dhalay, ninkaygana uu rabay inuu dhakhtar noqdo sidaadoo kaleeto." Markaas ayay Saayi ku ducaysanaysaa in maalin maalmaha ka mid ah Deviana ninkeedii cunugeedii ay dib u hesho ka hor Saayi intaysan gurigan ka tagin. Markaasi Deviana waxay leedahay, "Meel aad aadaysid male, guriganna ma ka tegaysid, nolosha Firaadna kama fogaanaysid." Saayi waxay leedahay, "Firaad la-aantiis waa noolaan karaa, markaana waan ka fogaan karaa," sababtoo Saayi markii hore intaysan buugaa akhris ka bilaabin gabadhanna u imaanin waxay ka fikiraysay hadaladii Firaad uu ku lahaa, oo wuxuu horey ku yiri xalqadii horen aan ku aragnay, "Gurigan haddii aad ka tagtid cid ku caawinaysa ma lahan, caawinaad la'aan markaasi dhakhtar ma noqon kartid. Waxaad u baahan tahay qof ku garab taagan dhaqaale ahaan iyo awood ahaanba oo garab ku siiya si aad nolosha horumar uga gaartid, dhakhtarna u noqotid." Markaas ayay Saayi waxay leedahay, "Firaad waan ka maarmaa la'aantiisa, wax walba waan qabsan karaa." Deviana markaas iyadoo ooynaysay markii horeba murugsanayd, hadalka markay sii maqasho way caroonaysaa, goobtana way kasoo tegaysaa. Subaxdii marka la gaaro, gabadhii Saayi ahayd way baahan tahay, waxay doonaysaa inay quraacato kadibna jaamacaddii aado. Waxay ka cudur daaranaysaa inaysan maanta howl qaban karin, guriga waxba ka qaban karin. Bafani ayay waxay leedahay, "Iga raali noqo, maanta imtixaan ayaan leeyahay, dhaqsi inaan baxo ku qasbanahay. Xalay oo dhanna waxbaan aqrinay, waan dhafray, sidaasaan saaka hurdada ugu daahay."
Laakiin waa ballan, berito howshiisa fiican ayaynu qabsanayaa. Sai inay qoraacatay rabtaa, laakiin Bafani way qaylinaysaa, waxayna ku qaylinaysaa Sai oo waxay leedahay: "Waajibaadkii guriga ayaadba ka bixi laadahay, waajibaadka banaanka iyo waxbarashada iyo dhakhtarnimo sideed uga baxaysaa? Ma aaminsani aniga dhakhtar inaad noqon doontid mustaqbalka dhow." Si kastay ahaataba, gabadhii Sai ahayd sida caadada ahayd dhexdaa la gashanayaa. Krishma iyo Baaqini meeshay joogaan. Krishma waxay dhahaysaa: "Sidani waa cadaalad daro, aniga iyo Baaqi kaliya howl qabano, Sai gurigan waxba kama qabato." Baaqi waxay dhahaysaa: "Krishma, isdeji, sababtoo ah Sai mar goordhow dhakhtar ayay noqon rabtaa, jeebkeeda ayayna markaas iska biili doontaa markay dhakhtarad noqoto. Marka Sai jinka ma ahani afka ku taagin." Hadalka Sai kuma difaacaysay, waa kajan iyo hadal ay ku durayso Sai. Markaasi Sai hadlaysaa iyadoo Krishma la hadlaysa, waxay leedahay: "Krishma, adiga hadeer waxaad la jirtaa Baaqi, laakiin asla adiga ayaa hadda ka hor iiga digay Baaqi oo gabadhan Baaqi iska ilaala ayaad i dhihi jirtay. Maantana dhanka Baaqi ayaad la jirtaa, ee maxaa dhacay?" Markaas ayay Baaqi iyo Krishma isfiirinayaan, iyadoo Krishma ay hoosta ka noocnoocayso oo hoosta ka hadlayso, misena ay leedahay: "Sai waa caqliley." Ugu dambeyn Sai iyadoo raashinkii cuni rabto, waxaa raashinkii kula dhegayso Bafani. Sai waxaa meesha joogto mar walba difaacayso sodohdeedii Ashwani ahayd ee Firada hooyadiis. Waxayna leedahay: "Sai haddii hal maalin howsha qaban weysay, wax dhib ma lahan, waxbarashadeedii imtixaankeeda ha aado, beri bay howshadii qabsanaysaa, gabdho kale guriga joogaan howsha sii qabanayaan." Bafani waxay leedahay: "Horta jaamacad ma aadayso, cuntona ma cunayso ilaa howsha ay ka qabato." Saxankii bay kula dhegaysaa, waxay leedahay: "Raashin aad cunaysid ma lahan, howsha marka hore soo qabo, kadib raashinkaada cun, kadibna jaamacadaada aad." Saina waxay leedahay: "Anigaa imtixaankayga maskaxdayda buuq ku furan oo imtixaanka ka cabsi qabo, xalay oo dhanna wax diyaarinayay, subaxnimadan buuq ha iigu darini, saxanka ii sii daay aan wax kaa cuna, kadibna jaamacadda aadi." Haddaba Sai iyo gabadhii ama duqdii Bafani ahayd saxankii bay ku dagaalamayaan ilaa saxankii intuu dhulka ku dhaco uu jabo. Markaas baa Firaad meesha imaanayo, wuxuu leeyahay: "Maxaa meeshan ka dhacayo?" Wax walba markuu arko, markaas ayuu Bafani u jiisanaya, wuxuu leeyahay: "Inkastoo waalidka ugu weyn guriga aad tahay, haddana ma fiicno inaad waxan oo kaleeto ku kagacdid oo qof quud uu cunayo aad kula qabsatid." Markaas ayay Bafani raaligareyn bilaabaysaa. Labadeedii gacmood intay isku qabato ayay waxay leedahay: "Mar walba Sai waxaan ka dalbanaa inay cafis naga dalbato, maadaama dadka u waaweyn ee guriga aan nahay, laakiinse mar aad Sai ku qasabtay inayna cafiso ma lahan. Maadaama ay iyada cafis naga dalban weysay, maanta aniga ayaa iyada cafis ka dalbanayo, adigana cafis kaa dalbanayo, iga raali noqo." Firaad in hadalkan isaga lagu xumeynayo uu ujeedaa, wuxuu leeyahay: "Anigu ma ihi qof aad cafis ka dalban kartid, waayo adiga ayaa iga weyn qoyskan, adiga ayaa ugu weyn da ahaan, sidoo kaletana waxaad tahay waalidka ugu weyn gurigan. Inaad cafis iga dalbatid ma ahan. Haddana falka aad samaysay oo ah inaad saxankii kula dhigtay Saayi, fal fiican ma ahan ee midaas ogow." Saayi way diidaysaa inay wax kala cunto, saxan kale raashin loogu gurayaa, cun baa la leeyahay, way diidaysaa. Firaaday ka diidaysaa, sodohdeed bay ka diidaysaa iyo cunugtii kaleeto. Dadkii oo dhan markay ka diido, Saayi waxay ku adkaysanaysaa inay baxdo. Markaasi Baaqi waxay dhahaysaa: "Saayi, Dabafani raaligareynta ay raaligaraysay kaliya kuma filne, dadka gurigan oo joogo dhan inay raaligareeyaan iyada bay rabtaa, oo dadka gurigan oo joogo dhan iyada ay maamusho." Haddaba Baaqi hadalkaas Saayi ayay ku durtay. Xalqadda 91aadna meeshii ku dhammaatay. Waxaan gudagalaynaa marka falanqeynta xalqadda 92aad oon muuqaalka kusoo gabagabaynayno. Xalqadda 93aadna beri baan soo gudbinaynaa sidaan idiin sheegnay. Xalqadda 92aad waxay ka bilaabanaysaa doodii ay Baaqi abuurtay. Baaqi doodii ayay sii wadaa, waxay leedahay: Saayi haddii ku qanci weysay raaligareynta Bafani, dabcan waxay doonaysaa anaga dhan inaan raaligareyno oo cafiska dalbano. Markaas ayuu Firaad dhahayaa: "Sheekada inaad sii weynaysid ma ahan." Saayi waxay leedahay: "Maxay tahay sababta aad adiga cafis iiga dalbanaysid, Baaqi? Bal ii sheeg." Baaqi waxay dhahaysaa: "Firaadow, Saayi xadkeedii way soo gudubtay. Waxaa habboon Saayi inaad canaanatid bedelkii aad qoyskaada canaanan lahayd, iyada darteed weliba ku canaanan lahayd." Firaad wuxuu dhahayaa: "Sheeko aan weyneyn ayaad weyneynaysan dhammaantiin. Waxaad ogaataa Sai, inaad falkii maanta aad ku samayseen fal xun ayuu ahaa. Qof raashin cunaya inaad raashinkii ka daftaan ama saxankii weelkii oo ay raashinka cuntada ku cunaysay aad dhulka kaga turtaan, dhab ahaantii waa sharaf dhac weyn, wax la idinka filan karana ma ahan. Odaygii Omi ahay ayaa markaasi Baaqi garab siinayo. Sai waxay leedahay, Baaqi waxay dhahaysaa iyadoo Sai wax ka sheegaysa misena Firaad la hadlayso, Firaad, waxaad ogaataa Sai caruur ma ahan, waa qof weyn, laakiin iyada waxay iska dhigtaa ama mar walba isticmaashaa inay qoyskan ka tirsaneen. Waxayna dhahdaa aniga qoyskan kuma tiirsani, caruurna ma ihi. Laakiin sidaasay tahay dhaqan caruur ayay leedahay, dabeecadeeda kululna la hadal oo bedel. Ugu dambeyn ninkii Firaad ahay isagoo ka xun hadallada Baaqi ay ku dhahayso ayuu goobtii ka tegayaa, isagoo Saayi doonaya inuu sii wado, inkastoo Saayi ii diiday inay wax cunto. Dhinaca kaleetana Saayi waxay dhahaysaa, maanta xalay ayaan hurdada aan dhafray, sidoo kaleetana saaka ayaan hurdada ku daahay, maantan imtixaan ayaan leeyahay, sidaasaan u degdegay, laakiin beri waa ballan, beri waxii ka dambeeyo markaan hawsha gurigayga qabsado ayaan jaamacadeyda aadayaa. Haddaba Saayi way baxday, jaamacaddii ayay aaday iyadoo degdegsan, misena imtixaankii rabtay inay gudaha qolkii gasho ayay banaanka waxay isku dhacayaan Doctor Bulkid nin la dhaho. Haddaba Bulkidkaas markay isku dhacaan halkaasay isku baranayaan, feelal uu wata iyo dhulka kaga daadanayaan, feelashii ayay ku caawinaysaa inuu soo aruursado. Wuxuu leeyahay, adigoo magacaa? Waxay dhahaysaa Saayi ayaa lii dhahaa. Waxay leedahay maanta ayaan imtixaan leeyahay. Wuxuu dhahayaa imtixaanka intaadan gelin ka hor waa inaad casharkayga dhegeysataa iyo xiisadeyda ka qayb gashaa, sababtoo ah Saayi haddii aad adiga tahay waxaad tahay gabadhii imtixaankan ama maadadan caafimaadka ah aad baranaysid kollejka kaalinta koowaad gabadhii u gashay sooma tihid? Haa, marka waxaad u baahan tahay inaad xiisadeeda ka qayb gashid, kadib ayaa imtixaankii yaraa lagaa qaadayaa, sababtoo ah sidaas ayaa sharciga ah, adiga ayaanba ku sugay oo ku raadinaya hadeer, ayuu dhahayaa. Markaas halkaas ayay isku baranayaan. Wuxuu dhahayaa adiga halkeed ka timid? Tuulada ay asal ahaan ka timid ayay u sheegaysaa iyo magaceeda oo dhah Sai Joshi in la dhaho. Wuxuu dhahayaa ma tuuladaas ayaad jaamacadda kaga timaadaa oo halkan oo timaadaa? Maya, waxay leedahay Nagpur ayaan hadeer deganahay oo qoyska xididkayga oo halkan ayaa la ii soo guuriyey, ninkayga iyo qoyskiis ayaa inta ku nool. Wuxuu dhahayaa adigoo yar ayaad guursatay da ahaan, waxaan kuu rajeynayaa guul, dabcan qoyska ninkaada ayay ku caawinayaan. Waxay leedahay qoyskayga waxba kama sheegi karo, laakiinse hooyaday iyo aabbahay horta ma noolo, laakiinse ninkayga ayaa nin fiican ah, isaga ayaana mar walba i caawiyo. Markaas wuxuu u rajeynayaa guul, waxaana halkaas ay isku baranayaan misena isku gacan gelinayaan. Waxaana dhahayaan wixii aad aniga garab iiga baahatid mar walba diyaar ayaan kuu ahay. Halkii markay ku kala tagaan, gabadhii Saayi ahayd gurigii kusoo laabanaysaa. Saayi markay guriga kusoo laabato waxaa u imaanaysa duqdii Usha Mooshi ahayd oo saakan isku dayaysa inay Saayi hunguri siiso, laakiin Saayi wax inay cunto way diiday. Markaas ayay korkeeda taabanaysaa madaxeedii. Saayi wayba qandhan tahay oo xumad daran ayaa hayso, ilaa haddana inay wax cunto way diidan tahay. Saayi waxay dhahaysaa aniga qoyskan waan nacay dhibkoodii buuqooda, mar walba waxay igu wadaan buuq, sida awgeed hoos inaan u tago wax cuno waanba diiday, buuqooda anigoo ka cararaya ayaan inta joogaa. Duqdii Bafani ahayd iidana hoos ayay buuq ka abuuraysaa iyadoo dhahayso Saayi way dhaargan tahay, hadday baahan tahay hoos ayay usoo degi lahayd. Baaqina waxay dhahaysaa waxaa macquul ah Saayi inay banaanka wax kasoo cuntay iyo muqaayadaha, waayo qof baahan oo ilaa saaka baahnaa inay hadeer guriga ku jirayso ilama ahan, saakana inay wax cunto way diiday. Haddaba iyadoo murankaas uu jiro, waxaa jira muuqaal kale oo muhiim ah oo intaysan Saayi guriga imaanin uu dhex maray muuqaalkaasi Karishma iyo Baaqi. Karishma ayaa usoo galaysa Baaqi, waxay leedahay Baaqi, gurigood iska soo gashay qolkayga, albaabka ma aadan soo garaacin. Karishmana midaas ayay ka raalgaraynaysaa Baaqi. Halkaasay labadoodii ku wada sheekeysanayaan, iyagoo markaasi Baaqi Karishma ay u mahad celinayso Baaqi. Waxay leedahay maanta garabkayga ayaad istaagtay markii Saayi isku dayeysay inay isoo weerarto oo dhanka afka dagaalka ah. Baaqi waxay dhahaysaa Saayi waxay maanta sheegaysa ma runbaa? Markaasi Karishma waxay leedahay Saayi maxay sheegtay, bal ii sheeg. Baaqi waxay dhahaysaa ma runbaa inaad Saayi horteeda igu xamatay anigoo meesha joogin, aad waxun iga sheegtay?
Markaasi Karishma waxay dhahaysaa, sideed Sai ku aaminaysaa? Waad ogtahay Sai inay war xun sheegto, sidoo kaletana iska been badan tahay. Sai wayna dhibta anagoo dhan. Marka Baaqi waxaan kaa rabaa labadeena inaan isbiirsano, gabadhan Saina aan cashar fiican u dhigno, si fiican aan u canaanano. Baaqi waxay dhahaysaa, Sai in idab loo yeelo waa muhiim. Haddaba intaas kadib Karishma, Baaqi iyo weliba Bafani waxay xamanayaan misena haystaan Sai. Waxayna leeyihiin inay si kibir ku dheheen guriga kusoo gashay, qolkeedana si toos ay u aaday. Waxay markaas ka dambeeyeen aysan hoos usoo degin, raashinna usoo degin. Saina koray joogtaayo, duqdii ayda mar walba tuulada kala timid ayaa garab siinaysa Usha Moshi. Wax inay cuntana way diiday. Duqdiina waxay dhahaysaa, waad i dhibtay, waad madax adag tahay, waad qandhan tahay, raashinna waad diiday, sooma ahan? Sai qaylay bilaabaysaa, waxay leedahay, wax inaan cuno ma rabo, waxbaan akhrisanaya ee ord iga tag. Duqdiina way iska soo baxaysaa iyadoo caraysan. Dhinaca kaleeto Devi ayaa u imaanaysa, gabadhii Devyani ahayd. Sai markii uu timaado waxay isku dayaysaa Devyani inay la sheekaysato Sai, laakiin Sai waxbarashay ku jirtaa, hunguri baa meesha u yaallo iyo biyo ay cabaysa. Devyani raashinkii ayay ku ordaysaa. Intaas kadibna Devyani waxay uga sheekeynaysaa mar labaad ninkeedii. Sai ayay uga sheekeynaysaa, waxay leedahay ninkeygii isagaba wuxuu jeclaa inuu dhakhtar noqdo sidoodoo kale. Markaasi Sai waxay leedahay, ninkaada magaciisa ii sheeg. Markaasi Devyani diidaysa inay sheegto. Markaasi Sai waxay leedahay, haddii aad magaciisa ii sheegtid waxaa macquul ah inaan kuu baadigoobo oo ama aan helo ninkaada qofka uu yahay aan ogaado. Haddaba Devyani intaysan magacii sheegin raashinkii ayay cunaysaa, goobtana way isaga tegaysaa. Anaga marka waxaan ku qiyaasanay ninka maanta ee Sai soo baratay ee dhakhtar Bulkid la dhaho, ninkaas inuu yahay gabadhan Devyani ah ninkii hore u guursaday iyo cunuga ka dhalay. Ninkaasna maanta way isu soo barteen Sai. Haddaba ninkaas isla ninkaas inuu yahay ayaa macquul ah, gadaal ayaan ka ogaan doonaa. Haddaba Sai oo qolkeedii ku jirto, duqdii raashinka u geysana ay ka diiday. Waxaa duqdi ka hor imaanayo ninkii Firaad ahay oo isaga markuu albaabka kasoo galayba Bafani iyo Baaqi iyo meeshaas iskula arkeen. Waxayna u sheegeen in Sai ay kibran tahay, hoosna aysan usoo degin, wax raashin aysan wali cunin. Kadibna duqdii ayuu arkaya, wuxuu leeyahay, maxaa kugu dhacay oo la caraysan tahay? Sai waxay dhahaysaa, waxba Firaad ha u sheegin, ka qari ee orod iska sii soco. Duqdiina waxay leedahay, waan u sheegaya, waxba kama qarinayo. Waxay leedahay, Firaad i dhegeyso, Sai way qandhan tahay, daawo inay cunto way diiday, raashin inay cunto way diiday, sidii ayay meesha u fadhidaa. Markaas ayuu Firaad buuq bilaabayaa. Wuxuu dhahay, nafsadaada kama fikiraysid miyaa? Waad qandhan tahay, meesha ka kacay, daawada cun, sidoo kaleetana raashinka cun. Way diidaysaa. Halkaasay labadoodii buuqkoodii halkaas ayuu ka bilaabanayaa. Xalqadana waxay ku dhammaanaysaa labadooda oo doodayaan, buuqiina wado. Marka xalqadda 92aad meeshay ku dhammaanaysaa. Xalqadda 93aad waxay inoo balan ah berito, oo xalqadii maanta 93aad iyo midda beri oo 94aadba, labadaas xalqa beri ayaynu isla soo gudbinaynaa insha Allah. Waxaana macquul inaan ogaano berito in ninkan ay maanta lasoo kulanta Sai inuu yahay isla ninka Devyani hore uu qabay Dhakhtar Bulkid. Aan ogaano insha Allah. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.